Guddida kahortaga xanuunka coronavirus ee heer gobol ayaa maanta ka gudoomay shirkadda DP World qalab caafimaad oo kala duwan oo loogu talagalay kahortaga xanuunkaasi. Waxaana uu qalabkan isugu jiray golofisyada gacmaha lagu xidho, maaska wejiga lagu xidhay iyo sidoo kale daawooyin kala duwan oo ay ku jiraan daawada naqaska, xumadda iyo sidoo kale dawooyin kale oo iyaguna waxweyn ka taraya kahortaga xanuunkaasi. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta cusbitaalka magaalada Berbera ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo bahda caafimaadka. Waxaana halkaasi hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac. Waxaana uu sheegay in qalabkani wax weyn ka tari doono adeegyada caafimaad ee cisbitaalka magaalada Berbera iyo sidoo kale kahortaga xanuunkaasi.
Waxaa farxad noo ah inaanu qalab caafimaad oo agab caafimaad iyo qalabba isugu jira iyo dawooyinba aanu kala wareegno shirkadda DP World Berbera, taasoo ay noo hore noogu ballan qaaday. Waxaanu agabkani uu ka kooban yahay agab lagula tacaalayo, hadday tahay qalabkii nadaafadda, hadday tahay qalabkii laga xidhanayay xanuunkan Ilaahay naga haya, coronaviruska. Waxaan u ducaynaynaa una mahad celinaynaa shirkadda DP World iyo madaxdeeda iyo maamulka hawshaa nagala shaqeeya gobolka iyo degmadaba leh. Waxaanu rajaynaynaa in maaragtay aanu ka faa'iidaysan doono, dadkii loogu talagalay iyo bukaankii loogu talagalayna ay insha Allahu tacaala geli doonaan.
Kaalmada degdega ah ee ay Berbera ay kala qayb qaateen duruufta, iyadoo ay tahay dekadu meesha ugu populationka badan ee dadka reer Somaliland iyo cid kastoo timaadaba meesha ay galaan tahay. Kaalmada degdega ee dawooyinkii xanuunkan laga hortegayey ay nooga soo gaadhsiiyeen ayaan ugu mahad celinaa. Waxaan aada kale ugu mahad celinaynaa Subachai oo runtii ah dee maxaan ku rahdaa maareeyaha guud ee DP World dekeda Berbera. Wuxuu nagala qayb qaateen ama DP World ka qayb qaadatay saddexda qaybood aan ugu diyaarinay, installation one iyo installation two iyo installation three.
Subajay, madaxa shirkadda DP World ee Somaliland, ayaa isaguna waxa uu sheegay inay shirkad ahaan ay ku dadaalayaan sidii ay dowladda Somaliland ugala shaqayn lahaayeen kahortaga xanuunkaasi. Waxaana uu sheegay in dawadan ay hordhac u tahay daawooyin aad u tiro badan oo ay shirkaddu ugu deeqayso Somaliland. Waxaana uu sheegay inay ku jiraan golofisyada gacmaha lagu xidho, maaska wejiga lagu xidho iyo sidoo kale daawooyin lagu talagalay xumadda iyo xanuunkaasi COVID-19 sidii looga hortegi lahaa.
They include 5,000 COVID-19 rapid testing kits, medical face mask, medical glove, face shield, and gown.
Waxa uu sheegay inay shirkad ahaan ay mar walba diyaar u yihiin inay gacan ka siiyaan Somaliland ka hortagga xanuunkaasi. Shirkad ahaan annagu mar walba waxaanu kaalinteeda ka qaadanaynaa sidii xanuunkaasi looga hortegi lahaa. Qalabkanina waa qalab guud oo loogu talagalay magaalada Berbera iyo guud ahaanba Somaliland, waxaana uu hordhacu yahay sidii looga hortegi lahaa xanuunkaasi. Inkastoo aanay jirin dawooyin loogu talagalay xanuunkaasi oo rasmiya, balse waxaa ku jira dawooyin iyagu muhiim u ah ciddii looga shakiyo xanuunkaasi.
DP World is here to support the government of Somaliland to fight the pandemic with Somaliland people. I wish everyone safe and healthy. Thank you.
Mar walba shirkaddeedu waxay dhiirigelinaysaa ka hortegista xanuunkaasi, waana muhiim inay bulshadu ay ku dhaqanto habka kala duruga ama social distancing-ga loo yaqaano. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka mahadnaqay daawooyinkaasi. Waxaana uu sheegay inay yihiin daawooyinka ugu tirada badnaa ee ay helaan guddi ahaan. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in loo baahan yahay inay bulshadu u midowdo sidii looga hortegi lahaa xanuunkan halista ee adduunka ka qayliysiiyey ee COVID-19.
Tanna dalabkii hore aan ugu gudbinay jawaabteedii ugu horraysa weeyaan. Intaana kuma ekaa, way noo daba socdaan saan ognahay, oo qaybo kalena way soo socdaan. Waan uga mahad celinaynaa shirkadda runtii. Marka laynoo dadaalo, inagu ay dadaalkii la imana bulshadeena, bulshadana waxaan iyadana ku waaninaynaa awaamiirtaa ay soo jeedinayso guddigeenna heer qaran ee wasaaradda caafimaadku inagu hagayso in loo dhaganuglaado. Maaha qofku markay xumada dareento in la ydhaa kan xumad baa hayso laga yaaco, isaguna uu is yidhaahdo waa lagu kaaraantinimeynaya, isilaali. Waa inuu qofku wixii la sheegay calaamadihii markuu arko oo dhakhtarka u dhow la xidhiidhaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.